Laascaanood aad ogtay tacabka naga galay oo dalkeeni yahay, iskuullada laga sameeyey, jaamacada laga sameeyey, waddooyin laga sameeyey, caafimaad laga sameeyey, ayay dhowr iyo 30 sannadood kadib maanta imtixaankii Soomaaliga lagu gelaya. Halkaa dalka waxaa soo gaadhsiiyey heerkaas waa xisbiga Kulmiya weeye. Cidda ay tahay natiijada inay aqbasho, dee maanta fashilkeedii iyo dhibkay dalka ka geysatay u muuqdaana waa iyaga weeye. Marka ayaga hadba inay sii dhiibaan inta ayagu leeyihiin natiijada hala aqbalo, ayagu inaanay doorasho gelin baabay hay'ad dadka ay dhahdaan waa dalkii waan maamuli kari weynaa, muxuu ahaayey taladiina la wareega.
Ka xisbi UCID ahaan, kalsooni intee leeg ay ku qabtaan komishinka waqtigan joogaa inay doorashadii sidii loogu talagalay ku qabtaan, natiijo wacanna ay ku dhawaaqaan?
Shirkooyinkii caafimaadku shalay isballigubadlu ka qaylinayu lahaa, muxuu ahaayey, xisbiga Kulmiyadahay dadkii xumad bay u dhimanayaan, ardaydii waxbarashada ayagu waxbarashadii ku jiray xumad intee in leeg baa xumaddaa u dhimatay. Waa mas-uuliyad darra. Cid isweydiinaysa oo ka warramaysa oo su-aalaha ka jawaabaysa ma jirto.
Soo dhaweynayaa xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed. Waddanka waxaynu ogna xaalad siyaasadeed oo kala guura inuu galay oo doorashooyin laisku diyaarinayo. Balka xisbiga UCID ahaan, sideed ugu diyaar garowdeen doorashooyinkan igu soo food kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. MMTV iyo mudane Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bulshada reer Somalilandna aad baan u salaamayaa. Dee dalku kolley xaalad doorasho ayuu galay, waa run. Walow xaaladdaasi in doorashada halkaa lasoo gaadhsiiyey ay soo qaadatay wakhti iyo hawl badan iyo tacab, laakiin alxamdulilah iminka waxaynu kaabiga u saaranay doorashooyinkii madaxtinimada iyo tii xisbiyada saaran in dalka ay dhowaan ka qabsoomi doonto sida aynu rajaynayno Ilaahay idamkii. Ilaa dee maalintaa ay soo bilaabmatay ilaa iyo maanta dee dadaalka iyo geedi socodka doorashada xisbigu qaybun buu ka ahaa. Alxamdulilah, maantana diyaar garow wanaagsan ayaa xisbiga ka dhex jira, muxuu ahaaye, oo gobollada leh oo degmooyin kale oo dhinac walba dal iyo dibad intaba runtii taabanaya. Dadyoogii taageerayaasha xisbiga u ahaa oo si wanaagsan u diyaar garoobaya, xafiisyadii xisbigu lahaa oo la furayo, brograamyadii xisbigu waday oo bulshada lala wadaagayo, dadkii aanu doonaynay dalka inay hogaamiyaan oo xisbiga, ma garanaysaa, uu soo bandhigayo oo uu dadkiisa la wadaagayo, musharxii xisbigu uu lahaa oo isaguna runtii diyaara. Markaa diyaargarow muxuu ahaayey dhammaystiran oo jaanib kasta runtii taabanaya oo ka jawaabaya dhammaan su-aalaha dadku ay qabaan ayaa de xisbiguna uu ku jiraa. Geedi socodkaa soo bilaabmay aynu doonayno dhammaystirkiisa inuu 30 November insha Allahu tacaala uu noqdo. Taasuu de xisbigu ku foolan yahay. Ismanalihii waxbaa qabya idinka ah, waayo xisbi ahaan dee xisbiga ugu da'da weynna waa nahay oo waa naqaana doorashooyinka dad sida loogu diyaargaroobo iyo sida loola macaamilo iyo sida loo gala intaba. Marka waayo aragnimo guun ah ayaan de leenahay. Diyaargarowgeyga waxaan isleeyahay waa mid dhammaystiran oo ka duwan labada xisbiye kaleba diyaargarowga ay diyaargaroobayaan, leanna waxaad arkaysaa xisbiyada kale sida ay, ma garanaysaa, ay u leecleecayaan baad ka garanaysaa diyaargarowgooda. Laakiin annagu dararku caddaa baanu nahay. Guddoomiyaha meesha ee xisbiga haystaana waa nin dee waayo aragnimo dhammaystiran haysta. Tiimka la shaqaynaya iyo dadka garbaha hayaana waa iyaguna waa dad u badan dad xisbiga dee kusoo kacaamay. Markaa xisbi ahaan, Cabdirasaaq oo waqtidan kuu soo koobo, diyaargarow dhammaystiran baa runtii aanu ku jirnaa.
Waay, xisbiga mucaaradka UCID marka la eegay, deegaan baa inta badan uu ka soo jeedaa musharaxoodu. Deegaankii waxaa la leeyahay wakhtigan waxaa kaga ololo batay xisbigii kale la tartamaya Waddani. Xisbiga UCID doorashada madaxtooyada miyaanu diyaar u ahayn inuu waddanka ku guulaysto diyaar u ahayn, mise xisbiga UCID isagu wuxuu meesha u joogaa inuu labada xisbiye kale codadkooda u kala adeego, hadba dee ku doono la jiro?
Xisbiga UCID maye, Somaliland dhan buu horta xisbi u yahay. Somaliland dhan buu ka doonayaa cod ka doonayaa. Deegaan gaarana runtii xisbi ku suntan ma aha. Waa waxyaabaha ay dadkeena iyo xisbiyadana ay qalad fahmeen. Axsaabta waxaan u samaysanaba in qabiilka lagaga baxo, in deegaan gaara lagaga baxo, in wax inclusive ah oo dadku ay wada leeyihiin ay nidaam noocaasa ayaynu u samaysanay xisbiyada. Marka xisbiga UCID waa xisbiga ballaadhan ee deegaan kasta runtii ku lug leh. Dee mushkilad kale weeye xisbiyadan deegaanada gaarkaa isku tirinaya, mushkiladaha dib inoogu abuuraya. Marka wallahi anigu taa aad sheegayso tu ka soo horjeeda ayaan aaminsanahay. Ceeb bay tahay runtii in Iyo dhaliil bay dimuqraadiyadda ku tahay inaanu idhaahno xisbi hebel deegaan gaaraa sheeganaya, xisbi hebel reer hebel baa sheeganaya, xisbi hebel qole hebel baa sheeganaysa. Dee sida dimuqraadiyaddu ina farayso aynu doonayno wanaagsan waxa weeyaan xisbi hebel inuu xisbi dad afkaar runtii xambaarsan ay wada lahaadaan ay ka dhaxayso weeye sida caadiga ah. Marka anigu aragtida aragti weyn oo kasoo horjeedaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xisbiga UCID in uu dhammaan gobollada Somaliland oo dhan taageerayaashiisu iyo dadka isbeddelka doonaya wanaagsan ee positive-ka ah ay joogaan. Marka de ninkii abwaanka lahaa, ninkii abwaanka waa kii lahaa, waxa weeyaan dee dadkaa markhaati, dadkaa maragade, dadkaa markhaati furi doona, bulshada codaynaysa ayaa 13 November markhaatiga furi doonta cidda ololo badatay iyo cidda muxuu ahaayey campaign badatay iyo cidda diyaargarowgeedu wanaagsanaa iyo cidda ummaddani ay doonayso in ay hoggaan ka dhigtaan. Marka aragtidaa ah xisbiga muxuu ahaayey Waddani baa halkaa kaga batay waa aragti in gaar ah iyo dadyo shakhsiyaad gaar ah oo dalka aan waxba u tarayn ay wataan weeye.
Xisbiga UCID dadka dhaliila waxay ku eedeeyaan inuu yahay Kulmiye labaad oo waddanka ka jira, oo waxay arkeen guddoomiyahoodii hadallo dhowaan madaxweynuhu dhibsanayo, boolisku kusoo eedeeyeen siyaasi wadaniya ka difaacaya goobo kala duwan oo le madaxweynaha ayaa waxba taa lagu sameeyey. Bal arrintaa waxay iskaga fogeynaya xisbiga UCID?
De xisbiga dadka aragtidaa qabaa waa waxa weeyaan horta aragti saxa ma aha. Ummaddana waxaan u sheegayaa de xisbiga UCID waa xisbiga UCID weeye, waa xisbi mucaarada, waa xisbi doonaya dalka hoggaankiisa inuu qabto, waa xisbi nin weyn oo de waayo aragnimo la oo muxuu ahaaye muwaadini uu hogaaminayo. Marka xisbiga UCID, xisbiga Kulmiyana, xisbiga Kulmiyana waa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadanina waa xisbiga Wadani, waa xisbi mucaarada, xisbiga UCIDna waa xisbi mucaarada. Marka de ma jecli sida dadka ma garanaysaa de dadkaasi u hadlaya inaanu hadlo, laakiintii waxarkaa warkaa waxba kama jiraan weeye. Xisbi kale oo dee aan la shaqeynana ma jiro, laakiintii waa waxaanu doonayaa dalkan hoggaankiisa inaanu qabanno. Annagu qarannimada iyo daljacaylka iyo waddanka horumarkiisa ayaa nugu weyn. Marka maadaama ummaddeenu aanay issueska dadkan ka hadla aanay u badnayn, arrimahan ku yaraas qoobayaan. Dee xisbiga UCID issues ku hadlaa, doodiisu waa dood waaqica had iyo jeer aale ku salaysan. Markaa si guud dee xisbiga UCID waa xisbiga UCID weeye, waa xisbiga muddada soo jiray, sababtu u soo jiray baana jirtaa. Waayo aragnimadeedii uu leeyahay doorashooyinka iyo horumarinta iyo dimuqraadiyadda iyo markaa Cabdirasaaqow, su-aasha jawaabteeda kooban, xisbiga UCID waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waana xisbiga mucaaradka ah.
Inta badan waxaan aragnaa xukuumadda Kulmiye markaanu u imanno oo wasiiradu munaasabada ka qayb galaan iyagoo leh mucaaradku natiijada ha aqbalaan oo ku celceliyey. Xisbiga UCID markaad tihiin, bal maxaad ka baxay hadallada ka soo baxaya xukuumadda ee ay leedahay natiijada ha aqbalaan? Ma shaki baa jira doorashooyinka ku saabsan?
Wallaahi dee dooda odhanaysa natiijada ha la aqbalo, natiijada intaan la aqbalin horta de waxaa ka horeysa doorashooyinka ha la galo. Garan mayno dee xisbiga Kulmiya ma commissionkii buu noqday, muxuu meel ku og yahay? Hadal sax runtii maaha. Inta badan waan dee maqlaan, waan dhegeystaa inay yidhaahdaan ha la aqbalo natiijada, weliba cid gaaray inta badan dee ay ma garanaysaa warkooda ku socdaa, laakiin dee war u yaalla ayaga ma aha. Doorashada dee haddii waxa weeyaan si saxa ay inugu dhacdo oo loo qabto, resultka in la aqbalaa waa dee qof kasta waajib bay ku tahay, ka muxaafadkaabay waajib ku tahay, ka mucaaradkaabay waajib ku tahay. Laakiin waxaa ka horeysa doorashadii dee aynu galno, commissionka shaqadiisa dee ha loo daayo. Dhinaca kale haddii laga eegana hadda waxay noqon kartaa dee xisbiga Kulmiye muxuu isku ogyahay? Dee Kulmiye waxa weeyaan dee waxay keeni karaysaa mafhuum qaldan dee runtii in la qaato. Dee ma commissionku ayuu farafaraynayaa, ma corruption buu wadaa? Yacnihii hadalkaasi waa waxa weeyaan hadal aan runtii meelnaba aan sax ku ahayn weeyaan, munaasib ku ahayn. Markaa dee ma jecli maanta inaan ku aada ugu dheeraado kelmaddaas, laakiin tii haddii ay joojin waayaan dee wax badan baanu soo bandhigi doonaa. Weliba waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta waaweyn dee xisbiga Kulmiye oo dee rag badan oo waaweyn oo odayaal oo mucaaradnimada soo garanayay oo ay ku jiraan in aanay aada ugu celcelin natiijada ha la aqbalo. Natiijada waa la aqbali, laakiin doorashooyinka dee ay noo dhacaan, cidda ay tahay natiijada inay aqbasho dee maanta fashilkeedii iyo dhibkay dalka ka geysatay u muuqdaana waa iyaga weeye.
Marka ayaga ahayd ba inay sii dhiibaan inta ayagu leeyihiin natiijada hala aqbalo, ayagu inaanay doorasho gelin baabay ahayd dadka ay dhahdaan waa dalkii waan maamuli kari weyne, muxuu ahaayey, taladiina la wareega. Marka haddii ay joojin waayaan Kulmiye arrinkaa, wax badan baan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu hortegay labada gole oo u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd. Madaxweynuhu si waxyaabo kala duwan buu kusoo qaatay khudbadiisaas, iyadoo la filayn madaxweynuhu ka sheekeeyo horumarkii xukuumaddiisu ku tallaabsatay, ayaa qodobada sida gaarka loo taabto waxaa ka mid ah inuu ka hadlay jabaadii buurta Gacan Libaax iyo xaaladdii halkaasi ka taagneyd. Bal khudbaddii madaxweynaha markaad eegto, adigu Mubaarig ahaan iyo kawcid ahaan, maxaa idinkaga baxay?
Xisbiga Kulmiye laba teeran buu dalkan madaxtinimo ka qabtay. Labadaa teeran buu dalka ka qabtay, dhibaatada uu dalka gaarsiiyey ee musuq maasuq leh, ee qabyaalad leh, ee kala qaybin leh, ee dalkiiyo qaybo maqantay leh, een isla xisaabsan jirin, yacni ummadda dhibaatada iyo hagardaamada uu u geystay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa maanta ummaddan la daala dhacaysa. Dadka hoggaanka uu keenay ee tayadoodu liidato, aan u qalmin xataa rag qaar inay kuraasta fadhiyaan oo dalka dee talo loogu dhiibo, mas-uuliyad loogu dhiibo. Ummaddu samir bay runtii ayay dee intaa ay wakiilatay. Oo muxuu ahaayey Kulmiye dee dhibaatooyinkaa kala dambeeyey ee muxuu ahaayey maanta le in dalkii qayb inaga maqan tahay. Bal ummaddu waxaa keliya tee ay maanta eegaysaa waxa weeye Laascaanood ogtay tacabka naga galay oo dalkeenni yahay, iskuullada laga sameeyey, jaamacada laga sameeyey, waddooyin laga sameeyey, caafimaad laga sameeyey, ayay dhowr iyo 30 sannadood kadib maanta imtixaankii Soomaaliga lagu gelaya. Halkaa dalka waxaa soo gaadhsiiyey heerkaas waa xisbiga Kulmiye weeye. Laakiin nasiib darra isla xisaabtankii oon jirin ayaa maanta Maxamed Kaahin iyo xisbigii Kulmiye isdaba yaacaya, kolna Balligubadle tegayaan, kolna Salaxley tegayaan, dadkii reere reere usii kala qaybinayaan weli. Waa nasiib darrada jirta weeyaan. Waxay ahayd ummadda dee runtii inay ka xishoodaan. Khudbadda madaxweynaha haddaan dib kuugu noqdo, madaxweynuhu dee waxa weeyaan future-ka iyo mustaqbalkana dadkan uumuu sheegin waxqabad aan soron karo anigu dee 14-kaa sannadoodee muxuu ahay dalka dhibaatada ay ku hayeen aan odhan karo uu dalku dadku eg cabsaaqo. Marka aad doonaysa inaad dadka tiraahdo waxaasaan qabtay, waa in dhibaatadii dadku ay la daala dhacayeen wax laga qabto wey. Maanta xanuun baa jira, tusaale ahaan muxuu ahaye xumad baa dalka ku jirta. Wasiirkii caafimaadku, wasiir ku-xigeenkii caafimaadku shalay Balligubadlu ka qaylinayu lahaa muxuu ahaayey xisbiga Kulmiyada hayay dadkii xumad bay u dhimanayaan, ardaydii waxbarashada ayago waxbarashadii ku jiray xumad intee in leeg baa xumaddaa u dhimatay. Waa mas-uuliyad darra. Cid isweydiinaysa oo ka warramaysa oo su-aalaha ka jawaabaysa ma jirto. Marka muxuu ahaayey waxqabad Kulmiye uu 14-kaa sannadood ee kala dambeeyey uu dee soo wada bandhigi karaa ma jirta. Dalka dhibaatadu gaadhsiiyey baa ka weyn wax walba. Muxuu ahaayey maalintii dhaweytana madaxweynuhu khudbaddii uu ka warramayay wixii Siiraanye intii la joogay la yar qabqabtay ayay runtii u badnay. Marka hata waxqabadka horta waxqabad aan anigu isleeyahay dalkani way u qalmaano, xaq bay u leeyihiin oo loo qabtay oo looga sheekeyn karo oo lasoo bandhigay, anuu dadka aaminsan baana inaanu haba yaraatee jirin. Bal ee dalkii baa kala go'ay oo qayb inaga maqan tahay. Arrinta buurta haddaanu imaado, arrintaas dee arrin la dhameeyey bay ahayd. Runtii dee inuu madaxweynuhu wax kaga noqdo anigu dee maan jeclayn, waayo de weli waxaynu gardaadinaynaayo gacanta garbaha haynaa sidii doorasho wanaagsan oo horay ay noogu dhici lahayd. Markaa dee in halkaa uu ka daba tagay madaxweynuhu runtii maan jeclayn. Ummaddu de waxay sugaysay expectationka laga qabo madaxweynuhu waxay ahayd inuu soo bandhigo wixii ummadda uu ka qabtay, dhibaatooyinkooda ka qabtay iyo waxa mustaqbalka kale uu haddii ay dee helaan sanadka dambe sii joogaan wuxuu doonayay inuu qabtiyo dhibaatooyinku doonayay inuu ka xalliyo. Marka khudbadda madaxweynuhu runtii dee si guud khudbad macno badan dadka siinaysay ummadda dee muxuu ahaayey waxaana la isgaranaysa ee soo jeeda qalbigooda soo jeeda runtii may ahayn. Markaa khudbadda madaxweynuhu khudbad aada soo jiidasho u ama ahayn, waxay khudbad dee wixii shaqooyinkii la qabtay Siiraanya xilligiisa ayuunba inta badan ka hadlaysay.
Komishinka doorashooyinku waa cidda keliya iminka la sugayo inay doorashadiina qabato, Doorasho kadibna waxaa la rajeeyaa loo fadhiyaana waa ku dhawaaqista natiijada. Ka xisbi UCID ahaan, kalsooni intee leeg ay ku qabtaan komishinka waqtigan joogaa inay doorashadii sidii loogu talagalay ku qabtaan, natiijo wacanna ay ku dhawaaqaan?
Wallahi komishinka dama jeclay maanta inaan ka hor dhaco, laakiin dee shaqay hayaan, shaqadii way runtii way wadaan. Bal markaa aynu dhowrna maalmaha soo socda sida ay dee komishinku jadwalka iyo nidaamyada doorashooyinka ay u soo saaraan. Laakiin dee maanta hadda ayagii tala hor taallaa, dee tala ayaga la taallaa. Waa niman dhalinyaro ahoo mustaqbal dee raba, waa dalkoodii baa loo dhaariyey, waa cidda keliya tee dee maanta ummaddaa dhan muxuu ahaaye looga dhigay inay dhexdhexaad u noqdaan. Markaa ka dardaar warin maayo, laakiin bal waynu sugi doonaa insha Allahu tacaala siday yeeli doonaan.
Marka waad ku kalsoonta waxa ay komishinku wadaan iyo sida ay diyaargarowga ugu jiraan?
Soo Shaqadiiba imika ma hayaan. Kalsoonida waxa weeyaan shaqadiiba imika way hayaan, markaa shaqadii dee sugaynaa bal siday wax u ay yeelaan dee maalmaha soo socda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.